Degmada Afgoye waxaa lagu soo gabagabeeyey shir sanadeedka guddoomiyaasha degmooyinka oo uu soo agaasimay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Shirka sanadkan waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah, si gaar ah dardargelinta howlgallada ka dhanka ah khawaariijta. Shirka waxaa si wadajir ah u soo xiray guddoomiyaha gobolka, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga. Ugu horreyn waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaasha degmada Afgoye, Marko, Baraawe iyo Awdheegle.
Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan Afgooye shirkan lagu qabto, waayo isdhexgal bulsho iyo isdhexgal maamul ay noqonaysaa. Ana maanta ma aqoonin, maxaa leeyahay, gudoomiye ku-xigeenada degmada ma aqoonin, gudoomiye gobolada qaar ka mid ah oo inta jooga ma aqoonin, laamaha amniga aadaan isku baranay. Waxaan rabnaa mar walba, maxaa leeyahay, san walba in meel un cusub la tago si dadkii bulshada ahaa waxay xitaa qabaan iyo xaaladaha degmadan ku sugan tahay. Degmadan waxaa laga yaabaa wax ay ku qurux badan tahay oo howl badan ay ku qurux badan tahay ay sameysay in laga qaato, maadaama ana degmadeena degmo nabad ay tahay oo eedan wax badanaa ka jira xaaladaha horumare, in nafkeeda xoogoo eedan, maxaa leeyahay, sida dadkii ay u sameeyaan xog u wadaagaan oo xaaladaha jira iyo adeegyada bulsho socda iyo aada ugu mahadcelina walaalka saaxiibkay Hiraawe. Aada ugu mahadsan tahay inta 4-tan maalin kula joogne sidaa noo soo dhaweysay oo qurux badan.
Waxaa nasiib u yeelatay in lagu qabto degmada Afgoye. Shirkaas wuxuu ahaa shir oo wufuud aada u sareyso ay kasoo qayb gashay. Waxaa laga hadlay waxyaabo badan oo amniga ugu horeeyo, waayo haddii amni la helin nolosha waa asaasigeeda ama tiirkeeda koowaad. Waxaa waaye waxaa asaasi ah in amni la helo. Qofka markuu amni helo, waxyaabaha kaleeto oo essentialka ah oo toosaan. Degmada Afgooyena waxay culays iska saartay in shirkaas si nabad ah uu qabsoomo.
Runtii waxaa laisla qaatay in kambaniyada contractyada la siinayo ay xaq u leeyihiin inay servicekaas iyagu maamulaan, laakiin dukumentiyada iyo shuruuc iyo materialka lagu qabanayo shaqadaas inay yihiin waxay iska leedahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, oo iyagu berito u ah wax iyaga back up u ah, oo kambani wuu baxayaa laakiin ma tagayo dowladnimada, ma tegeyso maamulka gobolka, ma tegayo maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ay dukumentiyada iyo setup-yada lagu shaqeynaya inay noqdaan wax dowladdu ay leedahay. Waa wax aada u wanaagsan in la update gareeyo, lagu shaqeeyo shuruuc kala duwan, aadna looga hadlay dakhliga laga qaado bulshada deegaanka maxaa lagu celin doonaa, iyada naftarkeeda in ay noqotay qodobyo aada u wanaagsan in laga naqaasho.
Nidaamka kala dambeynta, hadday tahay heer gobol iyo heer degmo, ilaa degmo guddoomiyaha u sarreeya, ku-xigeenuu leeyahay, degmooyinka qaarna golo deegaan bay leeyihiin. Aduu kala dambeynta xoogga la saaray, systemka kala dambeynta inuu shaqeeyo, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa systemkooda wada shaqeyn inuu hagaago, systemka degmana heer degmana oo shaqeeyo, si dowladnimadu ay u noqoto xiriir waddo toosan ay u noqoto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Oo runtii si qurux badan u qabsamay degmada Afgooye, dhammaan ay ka soo qayb galeen sideed guddoomiye degme iyo maamulka gobolka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan saraakiisha amniga ee ka shaqeysa gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii shirkaasu si qurux badan buu u qabsoomay, wax badanaana lagu falanqeeyey oo 100% ah amniga guud ee Koonfur Galbeed, si gaara amniga Lower Shabeelle.
Maanta waxaa noo suurta gashay in gobolka Shabeellada Hoose, maamulka gobolka iyo dhammaan degmooyinka sideedda degmo ee Shabeellada Hoose ay ka kooban tahay maamulayaashooda inaan kulan la yeelanno, anoo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha. Marka kulankaas oo arrimo badan lagu falanqeynayey, kaasoo hadafkiisa ugu weyn uu ahaa sidii wada shaqayn degmooyinka ay u yeelan lahaayeen iyo maamulka gobolka iyo ka state ahaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo shirka si guud u soo xiray ayaa la wadaagay guddoomiyayaasha iyo saraakiisha sida ay muhiim u tahay in wadajir loo dardargeliyo dagaalka khawaariijta. Guddoomiyaha ayaa si gaar ah u faray guddoomiyayaasha inay abaabulaan shacabka iyo ciidanka deegaanka si loo xaqiijiyo hadafka ah in khawaariijta laga xoreeyo guud ahaan gobolka.
Aan uga hadalno si guud ahaana xaaladda gobolkan Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddii aan nahay maamul heer gobol iyo heer degmaba, annaga ayuu noo soo xilsaaray mas-uuliyadda shacabka ku nool gobolkan meel walbo ay joogaan. Waajibaadyadeennan waxaa ka mid ah inaan dadkana u adeegno si ay u helaan amni, si ay u helaan adeeg bulsho, sidaas la mid ahna aan garab istaagno ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Meel walbo ay joogaan, meel walbo ay ka howlgalaan. Waajibaadkaas si loo fuliyo marka wuxuu u baahan yahay isku xirnaan, wuxuu u baahan yahay wadatashi, wuxuu u baahan yahay qorshe, wuxuu u baahan yahay waajibaadka nana soo saaray ee dowladnimo inay naga go-an tahay, daacadna aan ka nahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliyaasha ciidamada amniga ah ee gobolkan ka howlgala meel walbo ay joogaan iyo shacabka gobolkan ku nool oo taariikh Soomaaliya oo dhan ay ugu horeeyaan runtii dhigay, sameeyey, taasoo ahayd nimankan khawaariijta ah ee dowladiidka ah, diindiidka ah, mooryaan diimeedka ah ee gobolkan iyo ummadda Soomaaliyeedba muddo fara badan isku dayayay inay dhibaateeyaan, dadkii ka hortaagnaa dhammaantood meel walbo ay gobolkan ka joogaan waan u mahad celinaynaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Afgoye.